Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka warbixiyey xaaladda waqti xaadirkan uu ku sugan yahay hal qof oo la sheegay inuu qabo caabuqa coronavirus. Wuxuuna sheegay in waqti xaadirkani xaaladiisu ay degan tahay. Sidoo kalena waxa uu dhaktarku ka hadlay xaaladda guud ee caafimaad ee caabuqaasi ee magaalada Boorama.
Haddaba inta aan og waxa weeyaan, waxaana fiican warbixinta in meel keliya un laga qaato, maadaama waxa weeyaan kutalikotoonta iyo war fara badan oo suuqa socdo. Anigu waxaan inii xaqiijinayaa kiiskaas inaan faraha ku hayno, inuu goob loogu talagalay ku sugan yahay, gurigiisa uu joogo, qola uu ku xidhan yahay. Waa nin waan u mahadnaqayaa inankaas, waa inan aad noola shaqeeya. Talooyinkii lagu soo la siiyey dhammaantood sideedii buu u raacay, laakiin intii ka dambeysay oo dhan ninkaas waxa weeyaan wuxuu ku sugan yahay xayndaabkii iyo talooyinkii la siiyey sideeduu u raacaya. Waxaa kaloon ku dari lahaa oo iyadna muhiima, ninkaasi inaanu wax calaamada lahayn. Sidaa u eg tahayna iminka waxa khatana aanu cidna ku hayn ilaa iminka, maadaama uu nin xaydaaban yahay oo meel gaara oo isaga u gaaraha uu ku sugan yahay. Wax kale oo gobolka laga shakisan yahay oo ama la hayo oo cudurkaasi hayana ma jiro. Meelo waxyaalo la iska sheegsheegaya way jiraan. Gobolka waan kala dirnay, waxaan dirnay afar tiim baan dirnay, oon afarta degmo u dirnay, oo meel kastoo qof ama laga shakisanya ama au hadal hayni jirto aan soo marin ay soo marayaan. Insha Allah kuwaasina Khamiista oo berri ayay warbixinta nagu soo celin doonaan. Wixii aan ka shakino ama ashlaana wuxuu u baahan yahay baadhitaan iyo howlo kale, waxaa jira tiim aan ugu talagalnay oo tiimka xaaladaha degdega ka jawaaba ah. Tiimkaasaan insha Allah haddii loo baahdo diri doonaa. Laakiin iminka xaaladda gobolka ee ku saabsan cudurka COVID-19 ilaa iminka insha Allah alxamdulillah way degan tahay.